Waa hagaag, daawadayaal. Donald Trump ayaa amar madaxweyne ku mamnuucay in dalka aysan soo geli karin dadka qaxootiyada ah ee qaxootiyada laga keenayo Ifo, Xagardheer, Kenya, Etoobiya, Uganda, South Africa. Dadkii ka imaanayay oo dhan oo qaxooti ahaan waddankan kusoo geli jiray ayaa la mamnuucay. Waa amar madaxweyne oo Donald Trump uu soo saaray. Amarkan wuxuu dhaqangeli doonaa January 27-deeda, saad halkan ka aragtaan ayuu dhaqangeli doonaa. Saacaddana waa taas. Caawa ilaa iyo January 27-deedii inta u dhexaysa weli qaxootiyada waddanka way soo geli karaan, waa imaan karaan, laakiin wixii ka dambeeya January 27-deeda wax qaxooti ah oo waddanka soo geli kara ma jirto. Hay-adda qaxootiyada qaabilsan, USRAP la yidhaahdo, ayaa waxaa loo sheegay inay joojiyaan admissionka qaxootiyada ee waddanka Maraykanka ay ku samayn jireen. Amar madaxweyne weeyaan oo Donald Trump soo saaray. Amarkan wuxuu soconayaa 90 maalmood ayuu soconayaa. Inta lagu guda jiro 90-kaas maalmood, laga bilaabo January 27-deeda, wax qaxootiga waddankan soo geli doona ma jiri doonaan oo waa la hakiyey, waa kumeelgaar. Waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu ka arinsanayaa qaxootiyada la keeno Maraykanka inay dan ugu jirto iyo inaysan dan ugu jirin, taasoo micnaheedu ay tahay haddii maamulka Donald Trump ay u arkaan in keenista qaxootiyada aysan dan ugu jirin, waa la mamnuucaya gebi ahaanba. Haddii ay u arkaan in dan ay ugu jirtana, waa la fasaxayaa in qaxootiyada waddankan ay soo galaan. Qaxootiyada yaa waay marka? Waxaa weeyaan haddii Group 5 lagugu dacwoonayay iyo haddii qaab qaxooti ah aad ku imaanaysay waddanka Maraykanka, laga bilaabo January 27-deedii Donald Trump ayaa mamnuucay. Haddaba markay sheekadu halkaa ay marayso, durba waxaa la xareeyey lawsuit oo lagaga soo horjeedo amarka madaxweyne Donald Trump uu soo saaray ee lagu joojinayo qaxootiyada waddankan soo gelayay.